Anigu shaydaan baan ahay, soo maaha? Shaydaan baan ahay, soo maaha? Ina Xaaji Maxamed baan ahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Waan salaamaya dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo Amaa Milyuun oo jooga magaalada Gaalkacyo. Subax wanaagsan meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Shalay baan Galaadi ka imid, Gaalkacyaan shalay imid galabkii, xalay baan seexday, saaka waa subax wanaagsan. Hoteelkaygii aan deganaan jira aan deganahay, alxamdulilah, nabad baan ku joogaa, barwaaqaan ku joogaa, nabad baan kusoo maray. Galaadi iyo dhibaatooyinkeedii baan ka sheekeynaya. Ninkan meesha saaran oo hadlaya, odaga ah oo adeerkay ah, magaciisa intii taqaana waa taqaana, intaan aqoona Qodaar baa la dhahaa. Waa oday reer Shirwac Quraxa, waa odayaasha Galaadi ugu waaweyn oo shaydaan baa taa igu haya. Wuxuu igu shaadaamaynayaa waa masawirada geesihiisa ka saaran gabadhaas awowga u yahay. Anigu waagur adeer baan moodi jiray inuu yahay, awowga u yahay. Okay, ina adeerkiis miyaa mise walaalkiis baa dhalay? Waxaan leeyahay, I don't know. Awowga muxuu yahay, muxuu dhalay? I don't know. Kolley awowga u yahay. Dad isagaa ugu xiga. Waa gabadha gurigayaga ku nool oo islaanta guriga joogta aayada u tahay, ay u tahay aayada iga keentay, ay habreerta u tahay. I'm sorry wixii khaldan oon ku hadlo, halkaasaan joogaa, waa dalqayaa. Asxaabta sharafta lehe, iga cesho gabadhan waxaas ay guriga ku daadinayso, ku dhaqayso, wasaqda ah. Yaa dabqaadkaas meesha saaran waxaa laga buuxiyaa cusbo, markaasuu wax u qarxaa sida foolkaanihii. Marna guriga islaanta horteedaa la dhigaa, marna keeda hortiisaa la dhigaa. Kan islaanta marka hor yaallay ma sawirin, runta haddaa idin sheego, laakiin kanaan gartay maalintii dambe cusbadii inta lagu shubay dhac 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 ay leedahay. Okay, waxaasoo dhan waxaa keenaya waa dulmiga. Anigu reerkayaga wixiina dhex mara dee waa dhaxal, dhaxalkuna ummadda waxa weeyaan uu dhex maraa. Ayaga waxaan hadda gaar ugu haystana ma jirin, in badan baana ka hadla, hadda ma raba inaan ku rafto. Laakiin dulmigu kow gurigayagu ka shidan yahay. Gabar walaalkee toorey ola baxayo oo aayadee toorey ola baxayso, oo gabadha guriga ka shaqayso, odagaan adeerka u yahay, awowaha u yahay, ay aniga iila baxday, midada iila baxday oo wax walba laygu sameeyey. Odagaanana waa u hiiliyo, wakaasile waa shaydaan, shaydaan weeye wakaa ileh. Waxyaalaha Galaadi ka dhacahaya oo kalena waxa weeyaan, mar haddii guriga aad ka dhalatay lagaa dulmayo, horta guri kale raaxa kama helaysid. Haddaad ka sugtidna aday ku taalla. Anigu guri kaloo raaxa Galaadiya raaxa kama sugaayo. Kay anigu aan u dhashay ee aanina Xaaj Maxamed ahaa baa tooreyna la iila baxayo, markhaati lahayd baa Cabdiyare Yaasiin iyo rag la mid ihi markhaati ka ahaayeen, iyo intaasoo nin, iyadoo toorey la iila baxayo oo tooreydii uu Cabdiyare Yaasiin labadaba ka qaaday, midna midi midna toorey. In badanna waan ka hadla. Marka aniga meesha walaalahay iyo aayaday tooreydaha ay iigala baxayaan, inuu odagaanu shaydaan baa tahay idhaho, dee waan filayay iyo wax ka daranba. Dhibaatooyinka Galaadi ka dhacaya waxyaalaha yihiin baan rabaa inaan idin kala falanqeeyo. Reer Xaamid maalmo dhaweyd waa igu soo duuleen. Anigaa waxaan ku iri ninkii ay soo dirsadeen oo lahaa dhulkaanaan leeyahay, dhulka horta asagu ma lehe, intaasoo mataqaanaa reer Cigaalaa leh oo reer Faarax Cali oo hooyada jifadeedii baaba leh, oo isaga walaalihiis iyo adeer wuxuu u yahay iyo waxaanu agoon iyo adduunyo isku jirtaa isla leh. Ninkaani waa lasoo dirsado, waxaa la yiri kaalayo meeshaan qas. Waxaa loo digiyo dam leeyahayna waa anigaan qurbaha ka imid baa lay rabaa in haragga laygala baxo oo haba qof la iisoo diroon baad bixiyo. Anna wadanka baad ku bixin mayo, waa diiday inaan baad bixiyo. Hadduu inta ii yimaado abti wixii dhihi lahaa kuwan siinayuu lamid yahay, waana abtigay, waa siin lahaa waxaanu awoodo, laakiin xoog inuu xoola iiga qaado iyo baad waa diiday. Ninkan lama yaabani marka isagu wax raadinaya, laakiin waxaan la yaabanahay dadkii magaalada ugu waaweynaa. Maandhowta waxaan ku yidhi gabar ina Yuusuf Qaawan, maama islaan la yidhahdo ina Yuusuf Qaawane oo reer Gabdoonaan, reer Gabdoon ma ahana, waa reer Sugul. Waan khaldama, waan aqaanay, laakiin markuu xanaaqu kaa bato hadalladu way kaa dhumayaan. Waa reer Sugul. Ina Yuusuf Jibriil Warsame Yuusuf Jibriil baa qaba. Waa naagta dabka igu shida. Ninkan waxa soo diraya waa ayada, guriga geeska iga xigay degantaha. Dadka dariska hal baan u sheegaya: darisku saddex xaq buu leeyahay hadduu ehel yahay. Horta sideedaba dariska xaqiisa culummadu idima barin miyaa? Darisku hadduu gaal yahay, xaqii darisnimadu kugu leeyahay, inaad xaqa darisnimada siisid. Hadduu muslim yahayna, wuxuu kugu leeyahay xaqii darisnimada iyo kii muslimnimada kugu leeyahay. Hadduu ehel yahayna, saddex xaq buu kugu leeyahay: kii darisnimada, kii muslimnimada iyo kii ehelnimada. Afarta gees, saddex geeska hore wadda iga xigta, Saddexda geesoo kale waxaa iga xiga dad ehela iga xiga. Dhinacan waxaa iga xigta ina Yuusuf Qaawane, dhinacan waxaa iga xiga odagan reer Xaamud, dhinaca dambena waxaa iga xiga gabar la igu yiri waa Dhulbahante oo Mareexaan baa qaba. Saddexda geesba ehel baa iga xiga, oo muslim baa iga xiga, oo daris baa iga xiga. Nabadgeliyo gabadha iga dambaysa oo gurigayga degan, ayaantan guriga dhisanayay dadkii lasoo shiday kulley ina Yuusuf Qaawan wixii dhaca gurigayga agtiisa ka dhacay ina Yuusuf Qaawanaa dhigtay. Saraad Yuusuf Qaawanaa ka mas-uul ah. Wax allaala waxa Galaadi walwal guriga xaggiisa iga soo gaaray ina Yuusuf Qaawanaa u kaba gashatay. Maalin dhaweeta iyadoo saa u habaaramayso leh, haa anigu ma samayn oo ka dhaaranaysa, baa oday waayeel oo gurigeeda shala gaariga ila saarnaa markaan Galaadi ka imaanayay baa gurigeeda kasoo dhacay. Markaasaan xaqi maaragtaa habaarkay beenta ku habaaramaysa wakaas odaga kasoo dhacayna waa reesugul. Kow, horta qof kastoo aniga dulmi iga gala Rabbi baa iga celinaya, Ilaahay baana iga badan iguna filan. Laakiin xaqa darisnimada ilaaliya. Galaadi kuwa geesaha iga xigoo dhan wax ku dhashay anaa jira, somaynaan garanin, qofna oga tegi mayo. Waxba qurbaha iga urinina. Maxamed Cabdulla Calfeeri, Xaaji Maxamed Cabdulla Calfeeri, Suuba Samantar iga uriya. Qurbaha sanka u taagaysaan haddaad rabtaan dee orda tahriiba oo aada. Taas waa taas. Reer Xaamud maalintii dhaweytoon ka hadlayay, waa qofka bini aadanka marka uu rabo inuu wax sameeyo taageeru soo kaxaystaa. Ninkoodii gargardarnaa baan galabkii waxaan ku iri isagoo leh haa dhulkayaga xabadba gacan baan ku dhexsanaynaa, xoog baan ku dhexsanaynaa ku hayo, baan anuu salaad guriga Sureer Axmed Nuur ku tukanaya inta kasoo baxay oo ina Umar uu la hadlayo, ina Umar erey fiican kula hadlayo, leeyahay waryaha gabadhaas dhulkaama haysato, waana gabadhaad ree abti u nahay, gabadha ka xishoo, isagoo leh baa anuu soo tukaday soo baxa. Haddaan cid been ka sheegahay ina Umar baan ka sheegi lahaa. Sureer waa abaabule, waa ololeeye. Ayadii ina Yuusuf Qaawan waa u fariisteen, inta soo raaceen dulmiba iyagoon gurigooda shaah kasoo cabin usoo raaceen inay gurigayga dab ku shidaan. Laakiin waa isu naallaa baan ku yidhi, Galaadaan wada joognaa, waxbana ma kala qaadayno. Sureer Galaadi kuma dhalanin, kamana imaanin, waxay ka timid Jircle iyo Booq bay ka timid. Runtaa idiin sheegaya, reer Galaadi waa reer Galaadi. Dadka gadaal ka yimid hanaga xishoodeen. Walaal baan ku ahay, ceeshkaan ka cunaa, shaaha gurigeeda waxaan ka mataqaanaa, cuntadaan ka gataa, shaahan ka gataa, lacagtaan u qabyaaladeeya, biyahan ka gataa. Walaal baan nahay, hooyaday bay eeddo u tahay. Hadda ka hor baa Jabdhurwaa hooyaday iyo waxaa shirka noqday gabar Isaaq ahaydoo Axmed Cabditumi uu qabi jiray. Intii taqaanaa taqaana. Gabadhii dumar lacag isku darsaday waa taqaanaa, waa iskhilaafeen. Jabdhurwaaba hooyaday Burco ku aflagaadeeyey oo eeddo u tahay. Dhagaysta hadda, hooyaday oo eeddo u tahay reer Jibriilka baa dhalay Jabdhurwaa iyo Sureer Axmed Nuuriyo. Hadday reer Faarax Caliya reer Jibriil noqoto, reer abtigooday qaataan, reer Jibriil bay raacaan, because ayagaa yaqaana waxay u raaceen, waa inta ay dhaleen. Hooyaday wuxuu uga hiiliyey Burco, because ma iloobin weligay, high schoolkan dhiganaya Burco. Hooyaday wuxuu uga hiiliyey oo u garabka siiyey gabadhii uu qabi jiray ina Cabditumayo Isaaq ahayd. Hooyaday uga hiiliyo, isla naagtii uu garabka saaro, hooyadayba baallaha ka rifa. So ina indhaba ina Cabaase iyo Indha Bahalle markay isdirireenna, yaa Jabdhurwaa ina Indha Bahalle iga keentay. Ina Cabaase iyo Indha Bahalle markay isdirireen uu naagta la guursaday, habeenkii naagta Dhulbahanta raggii la bixiyay Jabdhurwaa baa ku jiray. Waxba la qarin maayo. Ina Cabaasana baalluhu ka rifa. Waa ku aqaanaa marka anigu Sureerna waa Jabdhurwaa walaashiis, waa la hooyey la aabe, waa kuu qoslayaan, laakiin angat balay weeye, waa been. Ma fahanteen? Guriga Galaadi aan ka dhisaya cadow fara badan buu leeyahay hadduu reerkayga yahay. Xaali waad maqlaysaan xalay cajiradii fiira badan ee aan soo duubay ee xaali leedahay iyagaa isoo diray, iyagaa igu yiri waa gaalo, iyagaa igu yiri waa kristaamad, iyagaa igu yiri waa kan. Magaalada culumaa joogta, wax walboo jirana way ka warqabaan, waxbana kama qabtaan. Soomaadan garanin, laakiin adkaysigeedaan leeyahay. Xaali mar la dhaho yay kula degi iyo mar la dhaho mataqaanaayeeto guriga ka qufulo. Xaali waa innocent, waa maskiin, waa ina adeertay, gurigan anaa u dhisay. Fiila dirtada meel walbaba ka xiran, waxba iga qaadi mayso. Reer Xaamud, reer Cali Yare reerka la dhaho oo reer Jibriilka iyo weliba ahna mataqaana ay ka dhasheen, reer Jibriilka la yaqaana, reer Yaxyaha iyo reer Cali Yare reerka la yidhaahdo waa reerka uu ninkii i kufsaday uu ka dhashay. Reer Cali Yaraa la dhahaa, xarash bay ii hayaan. Reer Faarax Caliga, reer abtigayana, abtigayga i kufsaday reerka uu ka dhashay weeyaanoo xarash bay ii hayaan. Reer Cilmi Yaxye oo dhan ma oran karo. Reer Macalin Dheere, wiilkii walaalkay Cabdinaasir Macalintima Dheere uu dhalay ee Maraykan ninka ku nimanka ku dilay iyo nin maaqaan kula laba nin buu dhaawacay, inuu midkii kala dhintay maaqaan, mid waa dhintay, ee jeelka ku jira.
Ee asagu dadka dilay bay waxay dheheen Maamalyuun baa gaalada ku dirtay. Anigoon Maamalyuun ba ahaynoo Malyuun ah, gaalada FBI bay u dhiibto, iyadaa xirtay. Nin dad dilayba anigu Ameerika ku xira, beeniga dheh. Halkaasay igala qaadeen. Reer Macalin Dheer ima arki karaan oo anigoo joogay haragga iga qaadeen. Waxay dheheen iyagaa xirtay, caddayna ii waayey. Markii dambena qof walba wuxuu yii anigu ma oran iyo anigu ma oran. Waxaa u taqaanaan reer Cilmi Yaxya wey. Marka walaalahay, aniga Cilmi Yaxya oo dhan afka marin maayo, laakiin reer Macalintima Dheere baa waxay colaad iigu hayaan inaan Cabdinaasir oo anigu adduunka aan Cabdinaasir ugu jeclaa wiilkiisiyo dad dilay anigu inaan gaalo u dhiibin. Umana dhiibin, waa been. Afkaagaan kaa reebin eedana afkaa Alla kaa goobaa la dhahaa. Kuwaas halkaasay waxay iila fadhiyaan idabdaro. Kuwaanuna Macalin Cagoole oo candhadiisa ceshan waayo caruurta dugsiga baraayay ku faraxumooday bay halkan waxay ula fadhiyaan idabdaro inay difaacaan. Reer abtigay halkaanay cuqdad la fadhiyaanoo waxay diidayaan abtigayba ay kufsaday bay cuqdad iila fadhiyaan oo waxay difaacayaan, waa idabdaro. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya waxa weeye, haddana dalkii waa lala degan yahay. Markaas waxa lagu leeyahay reer Bicdiyaan baanaa, reer Wacays, weliba reer Sharwac Qurux waxay u fadhiyaan meesha waxa weeye in ay difaacaan dulmiga gabadhooda guriga joogta oo ka shaqaysa. Gabadha guriga uma dhalanin, way joogtaa. Hadday edabteeda hagaajin weydeena, gabadha guriga waa ka tegaysaa. Anaa runta idiin sheegaya. Reer Xirsi Wacaysku waa labo qolo. Waa qolada anugu gabadha u dhalay, waxay aflagaadaynaya ma arag haddaan Ilaahay ka baqayo. Laakiin reerka kaloo ka dhalatay ina Garyar kulli afkay wada dhuubayaano. Gurigaase waxay rabaan dhaxalina iyado keligeed u hesho. Hadday u helayso anigu uma diidani, haddaysan u helaynin anigu ku khasbi maayo. Laakiin gurigan Maxaa Cabdullahi wax la dhaxlayna ma jirto. Kulligiina afka waxaa la dhuubaysaan, gaajaa tihiin. Gurigiibaad waxaad ka dhigateen hoy buu idin yahay. Tujaarad baa gabadhaas lasoo guursaday, tujaar baa idiin taha oo ninka lacagta la guursaday. Kow idinkula yaabi maayo gaajada. 50 baa joogta, keligay baa jooga, keligay bay tooshka ay wada saareen. Waxaa idinku kalifeen idinkaa sheegaysa. Anigu waa daa idinka ahaan lahaa, waa isfiirin lahay. War guriga meeqaan ku joognaa? Intaasoo qof. Waryaan layna arkin, aan aamusnaa maan dhihi lahaa, waan aamusi lahaa, laakiin maydnaan samaynin. Taas waa taas. Wiilasha ila dhashay waa labo islaantu dhashay. Mid waa wiilka weyno, waagi hore la rabay in la igu diro, wuxuu ii dhimo male. Laakiin wiilka halkaas dooduuba warka la wareegaya yaa ee dabka la wareeg shalana tooreyda iila baxay. Haddana xaali kuwa ku yiri bahalkii waa gaalo. Horta adigu ma tukataa walaalle? Tuka horta, salaada waa lagugu leeyahay. Hooyadaana tuka kuma dhahdeen. Cabdiqani baaba la qaatayo salaadiisa tukadee. Kuwaasuna waa mid caruur meeshaan ma joogto, dad waaweyn. Dadka magaalada degan oo ku haya xoolihii baad ku qabsato, maxaad wax ugu keeni weyde? Qof walba wuxuu shaqaysto iska leeyahay. Dalka dad aan ka dhoofin oo ka shaqaysto oo hanti lahaa jira. Khasab maa inaa walaalkaa xoolo siisid, soomaada garanin. Laakiin waxaa khasaba wix idinka dhexeeya inaad kala qaadataan haddii xaq idinka dhexeeyo. Marka dadka beenta la wareegaya, beenta ha ka daayeen reerka iyo inta munaafiqiinta, inta wadaadadana hal baan u sheegayaayo: aayadda Ilaahay uu faray ummadda in la kala cesho ka shaqeeyay. Anugu dadka waa iska celiyaa, waxaan isaga celinayaa qofka igu gardarooda iga leexan leeyaha, laakiin gacan saari maayo oo dagaalami maayo. Waddanku sharci buu leeyahay, dowlad buuna leeyahay. Shalay telefoon aan soo duubaa jira, halkan aan soo saari doono. Telefoonkaas nin baa iiga dhaaranayay, haddaad noolaatid buu igu yiri. Waana telefoon Etoobiya ah. Telefoonka Itoobiyana sharci buu leeyahay. Qofkii soo saaray, qofkii bahalkeeyey, qofkii furtay, kambani buu leeyahay. Dowladda DDS baan magangelye u ah iyo Etoobiya. Qofkii shalay iigu dhaartay anoo gaariga soo saaran, anigu waxaan ahay qolyihii afka duubnaayo, waan ku qarxinayaa, meeshaa joogtidna waa aqaana ilaha telefoonka Itoobiyana haysta igu lahaa anoo gaari dhex saaran. Haddee lambarkaas wixii iska lahaabaa kulley ka jawaabaya. Taasina waa taas. Aniga Ilaahay baa i dili kara, aadan ima dili karo. Wakaasa runtuna waa run, dulmigaa la isku raacaa, beentuna waa been. Wax hagaagsanna waa hagaagsan yihiin. Classmateyadeydii baa haray, ardadii dugsiga ila dhigan jirtay Galaadi, ardadii Galaadi dugsiga ila dhigan jirtay. Inagoo ciyaalaan kala tagna. Guys, ma i taqaanaan, ana idima aqaano. Inagoo ciyaalana marna waa i caayi jirteen, waa dhilo iyo waa kan baa i dhihi jirteen. Ina Cabdidhigana Gaalkacyadaanu joogaa, kii inta idin soo urursada idin oran jiray caaya waa dhil eh. Somaada garanin, waa istaqaanin. Markaan waaweynaanayna, markaan xoogaa soo kacanoo teenager soo noqonana, waa kala tagna. Wixii inoo kala dambeeyana ismaba naqaano. Marka you are not my type baa tihiin, ima taqaaniin, walaalana iima tihiin, ma fahanteen? Marka waqtigaa iska luminina, because you don't know me and I don't know you guys, you understand? Taasna waa inaa ogaataan. Classmate, classmate, classmate muxuu sheegaya? Qof walba guriga kasoo toosa, isku xaafad xataa maynaa deganayn. Taasna taasaan uga tegayaa. Galaadi waa magaalo xasrad badan, waa magaalo dhib badan.
Waa magaalo dadka la isku diro, waa magaalo lagu aamusayo, dadka lagugu diraayo, laakiin la rabo in lagaa cayriyo. Laakiin waqtigaa iska luminina. Guri haddaan degayana, xaafadda Cumar Maxamuudkaan ka gadanaya, reer Khalafka xaafadeedaan boos ka gadanaya ayaan guri ka degaya. Reer Bicdiyaan ma dhex degayo. Qolka yaro hadda meesha iigu yaalan anaa iska leh. Waxaan ka dhigayaa qol xusuus leh, qol xusuus leh oo taariikh kale Galaadi waan ka dhigayaa. Insidekiisana uu noqdo inside laga yaabo waan ka dhigayaa. Galaadi waa guri xaasid, waa isu qoslaan. Anigu xaafadda Mareexaankana kama hadlaayo, xaafadda reer Khalafkana kama hadlayo, labadiina raalli baa iga hanaysaan. Xaafadda reer Bicdiyaankaan ka hadlaya. Xaasidiin kulligood dabada ku goosanaya, shaxaadna badan baa tihiin. Qof xaafadda reer Khalafka ka yimid ma shaxaadinin. Wiilal baa inta iigu support gareeyay waxay dhaheen, "Guri baan ku siinaynaa." Inay dhalaweyn Sheekh Cali Jafa Jabsade uu ahaa wiilkii ilahaa, saddex qol baan halkaan iigu xiran, kaala maama deg igu lahaa. Maama qol baan haystaa baan ku yiri, janno la dhaho, blue room la dhaho, halkaanaan ku jiraa, kama soo kacay. Banaankiisana cadow badan joogo, haas libaaxyada iyo kulaalaha iyo haadu iyo cunayso, laakiin gudihiisa markaan galo iloobo wax walba. Marka taankiyo ina dhalaweyn oo eedo yaa waxa weeyaan reer Bicdiyahana qof idhaha kaala qolkaan seexo ma arko. Hadday mas-uul yihiin, hadday madax yihiin, hadday wax kale yihiin, wax wanaag leh oo reer Bicdiyahanana waxaan ku arkay wasiirka la yiraahdo, wasiirka hadda laga dhigay yaa Axmed Xaaji Sabantar. Ninkaasaan arkay wax xataa ay dhaha koombada biyaha ka waraabiya, war biyahaas qabowga maamulin u geeya qof idhaha. Laakiin asagiina ducadaan u duceeyo kaa dalacay oo wasiirka noqday. Maalintuu Galaadi imaanaya wasiir ma ahayn. Waxaa idiin sheegayaa marka, horta meel aad kuna dhalatay una dhalatay wax ka fiican lama arko. Igana badan Galaadi qofna oga tegi maayo, sharcina iilaho DDS ii fadhido. Askartii masaakiinta iyadoo la igu diraayeen isfahani oo wixii loo sheegaya inay been tahay way arkeen iyo buhaabuhaadii, because dadkii ehelka ii ahaa baa war u geyn jiray askarta oo igu diri jiray. Dee baraha bulshadana waa ku jiraayo, dadku waxay indhahooda arki jireen bay iga raadinayeen. Mana ihi xalaal xal dhalay ms queen ms boqoradda masaakiinta caawisaan aha gobolka Galaad, gobolka Wardheer, degmadiisa Galaadina. Waxaan u joogaa inaan masaakiinta iyo masaakiinta inaan caawiyo. Dhowrka beryaan kasoo maqnay, caanahoodii baan ka fakaraya, aan siin jiray hameen walba, kaala caan cab, kaala bahalkii cab, kaala aan ka fakari jiray baan ka fakaraya. Soomaalina garanin kamana soo kacayo. Odayaashoodana waa kuwaa dad iigu xigay, kuwii reer abtiga ii ahaana waa kuwaan shala ka hadlaayay. Kuwo kastana saasay kuwa ceyrsanayaan. Gabaraan abtina u baxsan, adeerna u baxsanna ayaan darra ma dhaafto. Reer Xaamidow, iga xishooda. Kolle ceebowdi oo dhogorta baa idinka dhacday. Guriga derbiga haddaad intaasoo kale ku leedahaan ku iri, waa duminayaa. Markaas habeenkii inta la shiraa la yiri, ha loo tago ninka, hala raaco. Guriga derbigiisa in la dumiyey rabeen. Ha derbiga in la dumiyey usoo wada kaleheen. Subaxii baan waqar hanqar ka dhex kiciyey, bac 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 bac, surooro dabada la dhaqaaqi weyday mooyaane intii kale janta fagax bay dhaheen. Waxa weeyaan aniga gabar baan ahay, gabarnimo iga uriya. Waxaa laygu lahaa shalay inasan yare meeshaan ka sheegaya TV-gayga bahalkayga anoo video duubayo u lahaa, gabar reer Xaamidaho ina Cabid Madoobe ah baa la tuuriyayoo la dakhra buu lahaa. Ciddii dakhartayna sheegi waa kole hadalka siduu u dhigahayo, kole ree Wacays baa dakhray. Markii dambena waxaa la igu yiri islaantu ayaday wiilalay eeddo u tahay baa dakhray. Waa sidii warka laygu soo gaarsiiyey. Hadday islaanta wiilasheedu dakhreen, aniguba islaanta wiilasheedu dhagax ba igala daalan maalin walbaba. Wiilashii eedada u tahay ma nooli. Marka hadday dabkeeda dambaaburada idin soo gaareen, idinka idin taallaa, idinkaa darisa. Laakiin aniga hiilaa ii hiilinayaan, u malayn maayo inay idinku dakhreen. Dhagaxii aniga ila dhacayeen baa idiin soo wareegay. Taasuna waa taas, soomaadan garan. Laakiin gabdhaha waa berimageydo. Gabdhaha hala daayo, gabdhaha hala daayo. Dulmigana raggu shidaayana, dulmigow raggow, wax dulmiga shidaaya, dabka shidaaya waa ragga. Raggow, dulmiga joojiya oo caruuraha iyo dumarka isku diraysaan joojiya, oo warka iyo beentaad la wareegeysaan, oo alrijaalu qawaamuuna cala nisaada aayadda ah qaata oo xaqa ka shaqeeya. Sidii dumarkii war ha la wareeginin, sidii lubaandakartisa u wareegaya waa ceeba, iska daaye, waad ku ceeboodeen meesha. Queen MS wax allaala waxaan Galaadi ku arko YouTube baan soo gelinaya. Wax allaala waxaan Galaadi ku arko oo dhaqan xumo ah, iyo wax allaala waxaan Galaadi ku arko oo dhaqan wanaagsana, iyo wax allaala wixii Galaadi aan ku arko oo fiicnaan iyo xumaan intaba waa keenaya, because waa magaaladeydii. Soomaada garanin. Iska daaya dulmiga, dadka ka xishooda, beenta iska daaya. Qabyaaladaada wado aday kuu taalla, anugu qabyaaladaa ku oran maayo, laakiin dadka hala nabadgeliyo. Masaakiintiinana dadka aad ku diraysaana, qofka waalan iyo dadka laguma diro. Qofka waalani dadka waa dilaa. Markaad dirtid dirtid dirtid, ma qofkii uu dilona adaa ka mas-uula soo diray. Sharciga waa inaa barataan, aayaddana waa inaa ka xishootaan, Allahna waa inaa ka baqdaan.
Idinku uma gargaartaan masaakiinta. Qofkii u gargaarayeen idinkaa cunaya sidii awr heeryadiisa cunaya. Ilaahay ka boqo, xishooda. Somaada garan? Islaantii aayaday ahayd diric baatiyay Daahir Muuse ka tolota. Daahir Muuse diric baatiyay ka tolota, laakiin Daahir Muuse kuu jawaabi maayo. Aayey kuu jawaabi u maayo. Wuxuu kuu dhimayna male. Maamalyuun buu qaadaa. Maamalyuun asagaa Galaadi keenay gurigiina, maalintuu yimidna asagaa i keenay. Soo ma idnaan garanin? Wuuna iqaadin, wuuna i keenin haddii Alla idmo. Laakiin Daahir Muuse juuq kuu oran maayo, wuxuu kuu dhimayna malaha. Waxaad ka oranaysaa Maamalyuun yuu qaadin. Xaali baad ku dirtaa maalin, waxaad tirahdaa Maamalyuun ha qaadin dheh. Xaalina warka waa u geysaa, in adigu u sheegtayna way u sheegtaa. Ma fahamti? Daahir Muuse intuu nool yahay gaarigiisa haddaan noolahay waan raacin, waana raacin, waana raacin, insha Allah, biidni Illahi kariim. Adiguna diric baatiya inta ka tolatid canjeerada ku dubo. Daahir Muuse kuu jawaabi maaye. Anoo Maamalyuun ah, dulmiga Galaadi ka jira ka hadlaaya, idin jecel inta i jecel. Haa, reerkayaga Maraykan jira oo dabka iyo dambaaburada habartan kusoo shubayo, dariiqa qashin qobkaa ka dhigtayna waxba u tari maysaan. Hala goynina maskiintan, waa xanuunsan tahay. Haddaad asxaan u samaynaysiin, lacaga usoo dira ay ku qabowdo, oo dhakhtar u dira oo cudurka ay qabto soo baara. Intaasna waa iga talo. Wiilashaan yararkaayo na hawareerinina oo hawaalinina walaalihiini. Dulmiga iyo dhibaatada ka daaye iyo xasaradda. Wax wadaad wax u taraysaan, wax u qabta, wax waa u qaban kartaan, laakiin war ha oga dhiganina waxqabad. War waxqabad ma noqdee. Waanoo kuweyn MMS oo Galaadi ka imid oo Gaalkacyo jooga oo ka waramaya waxyaalahan kasoo arkay iyo odayaashan saas u hadlaya. Ila dhageysta oo soo daawada oo ila socda oo wixii jira aan isu soo gudbino. Anugu wixii jira waan soo gudbinaya, idinkuna haka iga dhageysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.